Xilligu waa aroor hore oo aanu tukannay salaadii subax. Waxaanu rabnaa, haddii Rabbiga awoodda badan inoo oggolaado, inaannu aadno xaggaa iyo Daawad annagoo ka tegayna Badey. Waa halkan sawirka hadda muuqda ama muuqaalkan hortiina ka muuqda waa Hotel Beach, oo ah hotelkii habeenkii xalay ahaa aanu u hoyanay, oon rajaynayno inaan maqhribadiina dib ugu soo laabanno. Diyaargarowgaas hadda waxaanu u soconnaa dhankaa iyo Daawad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay magaalada Eyl, Daawad. Waxaan hadda gudaha ugu jirnaa oo aanu taagannahay waa beerta loo yaqaano Ildabe, taasoo leh il dabiici ah oo biyaheedu ay yihiin biyo nadiif oo macaan oo dadku magaalada ay cabaan, beerahana laga waraabiyo. Waxaana rabnaa taariikhda ay leedahay magaaladan inaan wax ka weydiino Maxamuud Cali Xaaji oo ka mid ah odayaasha deegaanka ah ee magaaladan Eyl. Kusoo dhowow, Maxamuud.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shiino, waa mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Magaaladu waa laba magaalo. Tani aan hadda joogno waa Daawad, beertii dowladda weeye, ama ishii dabiiciga ahayd ee Ildabay, ninba siduu u yaqaan. Waxaana weeye waxaa magaaladu il kale ma leh, ceel kale ma leh, ceelkaas Ildabay bay ka cabtaa, xagga kalena beeraha lagu waraabsadaa. Waana soo jireen, waa wax rabbaaniya Ilaahay uu ku nimcaystay, adduunku ma wada laha. Waana meesha taariikhigaas, xilliyada, waana beerta keliya markii madaxda timaado loogu sameeyo cunooyinka iyo qadada iyo lagu soo dhaweeyo. Waxa weeye sarta ayna ka koraysa waa sartii Daawad, 104 sanay dhisan tahay, aad arki doontaan iyadana 1904-tii baa la dhisay. Magaalada taariikhiyan waa magaalo dhismaheedu dhan yahay. Ay wasaarad waxaysan lahayn male. Boostay lahaan jirtay, waxay lahaan jirtay wasaaradii batroolka, waxay lahaan jirtay xanaanadii xoolaha, waxay lahaan jirtay gurigii degmada oo madaxtooyada ahayd. Taariikhdeeda haddaan hadda maanta kuu galo, meel la soo koobi karo maaha. Xilliyo badan ay soo qaadatay waa jiraan. Xilligii waxaa jirtay xilli hadda ka hor Majeerteen iyo maxaa laga xukumayey oo halkaas laga xukumayey. Mudug, Mudug, Majeerteen iyo Mudug, Nugaal, Bari, waxaasoo dhan halkaa laga xukumi jiray, saldhigoodu ahaa baa jiray. Xilli waxay Talyaaniga, xilliba xilli bay ahayd. Jiilalkii waa isgureen, odayaashii hore waa tageen, hadda waxa soo haray waa jiilkii ka jiil ka jiil ay sii dhaleen. Magaalo xeebeedda aad soo xalay seexateen waxa weeye magaalada xeebta Sinsibaar iyo Cadan iyo waa looga dhoofi jiray subaga iyo hargaha iyo maarta, waxa halkaas laga dhoofin jiray iyo arigaas baa subag lagu soo bedelan jiray. Subaga iyo waxa lagu soo bedelan jiray hargaha baa dharka iyo lagu soo bedelan jiray raashinka iyo timirta iyo. Marka waxa weye taariikhdeedu lama soo koobi karto.
Way dadku, Maxamuud, wadankaa dhex galo, Eyl markay maqlaan waxbaa u sawirma oo ay u muuqda. Yacni waxaa goonida ah oo Eyl markii la dhaho lagu garanayo oo dadku ay ku xasuusanayaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah hadda waxa weeye xilli xigaa weeye ay magaalada beerihii waxaa la tegey fatahaad, bataatigii baa ka bixi jiray, ya timirtii baa ka bixi jirtay, haddii ilaahay waxaa ka bixi jiray oo kale canabkii, waxaa ka bixi jiray babaygii. Hadda babaygii waa kan hadda maca waa inii muuqdaa oo liin dhanaantii, liinteeda liinta ugu biyaha badan bay caan wey magaalada. Hadda dhowr geed aan tusayo waa meesha ugu biyo badan liinta. Liin waxa weeye waxaasoo dhan bay dadku dhoofsan jireen, ku noolaayeen. Waxaa laga yaabaa hal geed oo liina, ya hal geed oo liina baa family dhan korin jiray, ya waxbarashadiisa, fiigiisa, qur-aankiisa, wax kasta laga bixin jiray.
Hadda wixii ma jiraan, soo ma?
Ha, hadda waxa ma jiraanin, ha.
Hadda wixii ma Maxaa diiday hadda inay jiraan?
Waxaa diiday xil dad ummaddii waa qof kasta markii secondary ama iskoolka ay gaaraaneen, ya ama xoogaa uu helo dhaqaalaha, buu wuxuu tegayaa magaalo kale ama gobol kale dhisaya. Marka waxaanu ku boorinaynaa dadkaa maqan inay yimaadaanin, maalgashadaanin. Kalluunkiiyo rabbaaniyaha oo fresh saaka la soo saaray qof heli kara male, ya baddeenna aragoostadii baa taalla maskaxda korinaysa. Marka waddanku wax ka shaqaystuu leeyahay. Dadka waxaan ku boorinaynaa darbiyada iska fadhiya ama qurbaha iska jooga Inay yimaadaan dadkooda, dalkooda yimaadaan, maal gashadaan.
Biyahan waxaa weeye biyaha Ildabey weeye. Waa biyo sidoodaba saafi ah, waa biyo aad iyo aad u macaan, waa biyo siyaabo badan looga faa'iidaysan karo. Marka waxaan dhihi lahaa dadka reer Eyl biyahan si ay uga faa'iidaystaan waa inay keenaan warshadaha meelaha yaalla mid ka mida oo biyaha. Biyahan waa biyo caafimaad leh, biyo si aada u habaysan xag Rabbi ka yimid weeye. Waa ishii Ildabey, kolay reer Eyl oo dhan way garanayaan. Bismillaah. Waa kaa, waa biyihii Ildabey, biyihii Ildabey. Ku soo dhowaada Ildabey.
Bismillah. Oo waa biyaha isha El, waana biyihii ugu macaanaa, waa biyaha buuraha Faransa laga soo dejiyo, waana biyaha Yurubta ugu qaalisan. Marka dadka waxaan kula talinayaa iska daaya hubaal iyo kan iyo ee biyaha kan cabba, iyaga caafimaadka iyo caloosha. Magaceed Ildabey, Ildabey waa kaa, Ildabey waa dahab. Insha Allah waxaan rajaynayaa in biyahaasoo dhalooyin ku jira inay Puntland oo dhan wada gaaraan.
Gurigan waa gurigii lagu qabtay 60kii doorashada ee degmada Eyl, kaasi oo ku yaala dhinaca Daawad loo yaqaano. Waxaana xigtay doorasho kale oo lagu qabto magaaladan Eyl 2023kii, taasoo ahayd midii golaha deegaanka ee dowladda Puntland ay qabatay. Taariikhdaas u dhexaysay waad garan kartaan inta aan doorasho halkan lagu qaban. Marka sidaa darteed waxay Eyl leedahay taariikhooyin ayada u gaara, kuwaasoon rajaynayno inaan maanta dhinacyo badan idinka tusi doono, dibna u xusuusin doono dadkii hore ee reer Eyl ahaa, kuwaas oo aan filayno inay Eyl dib ugu soo noqdaan oo ay wax ka beddelaan.
Sarta hortiinna ama dhismaha dheer oo hortiinna ka muuqda waa dhismihii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo uu deganaa oo deegaanka u ahaa, waana dhismaha loo yaqaano Daawad. Dhismahaas oo ka weyn 100 sano ayaa hadda waxa uu yahay mid aad iyo aad u burbursan, kuna habboonaa inuu noqdo meel taariikhi ah oo dadka u noqota xusuus reeb aad iyo aad u wanaagsan. Qalabka hadda hortiina idiin muuqda waxaa isticmaali jiray ciidamadii booliska u ahayd deegaan halkaas oo ay dadku ay waraysiya uga qaadaan ama maxaabiista. Mar aan gudaheeda u galnay ayaa waxaana looga digay inaanan sii dhaafin halkaa, aanan dhankaa iyo dushana aanan aadin, ayagoo baqayeen in halkaas ay sartu ay soo dunto. Waana taariikh loo baahan yahay in la ilaaliyo oo laga warqabo, aad iyo aadna loogu feejignaado sidii ay u noqon lahayd meel facba faca kale uu ka dhaxlo. Waxayna u baahan tahay gacan ku hayn iyo dhaqaale. Waa Daawad sarta hadda hortiina ka muuqata, taasoo leh sooyaalkeeda reen oo ayada u gaarka ah.
Halkan waa suuqii hore ee magaalada Eyl ee caanka ku ahayd ee loo yaqaanay suuqa Barandida, kaasoo ahaa kan qof kasta oo reer Eyl ah uu ka adeegan jiray. Haddase ay tahay meel aan shaqaynayn oo dadku ay ka tageen. Waxaad arkaysaa sida hadda ay u burbursan tahay baad ujeeddaa suuqan iyo sida uu yahay inta ka hartay waad ujeeddaa. Suuqii balbalada ahaa oo dadku ay tegayeen ayaa hadda waxaa ku jira ari ayaa ku xaraysan magaalada. Suuqeedii hore ee magaalada Eyl ee loo yaqaanay suuqa Barandiga loo yaqaanay weeye, kaas oo hadda aad sidaad u jeeddaan ah mid baaba'san oo burbursan dhan walba. Marka aad ka eegtid oo aad ka fiirisid suuqan, waad arki kartaa muuqaalkiisa ayaa idinku filan waxa uu sheegayo uu tilmaamayo. Waxaan rajaynayaa dadka reer Eyl ee dibadaha jooga in ay u noqon doonto xusuus intaa keliya ay ku ekaane ay magaalada Eyl waxay ka bedeli karaan ay ka bedelaan. Waa filayaa dadka reer Eyl inay wax badan ka bedeli karaan ee dibadaha jira magaaladan Eyl qaab dhismeedkeeda iyo sida hadda ay tahay. Waa mahadsantihiin.
Hadda waxaa hortiina ka muuqdo waa da'yartii nala socotay oo socdaalka qayb ka ahayd, ayaga oo hadda aan rabno inaannu tagno halka Lagu dabaasho ree Eyl ay u yaqaanaan dusmada, taasoo magac dareen dhagax weyn sida la ii sheegay oo biyaha dhex yaalla oo dhallinyaradu ay ka dusto oo dhinaca kale ay uga baxdo loogu magac daray. Marka hadda mar dhow waxaanu tegaynaa dabaashii nala socda. Socdaalkii aanu ku joognay magaalada Eyl ayaa intaa noogu soo gabagaboobay. Waxaan idinku dhaafaynaa nabaadiino iyo nabadgelyo iyo kulan dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.